أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami alijaara. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay kirada iyo axkaamta ay leedahay. Alijaara culimadu marka ay macneynayaan waxay idhaahdaan waa caqdun calaa manfaca, waa heshiis ku dhacaya shay manfacadii, halka iibku uu ka yahay mid ku dhacaya shayga laftiisa, manfacadaasi oo maqsuuda ah, mid loo qasdiyo, wixii aan macno lahaynee dadka caqliga li aanay xoola ku bixin. Haddii uu qofku xoola ku bixiyo, shareecadu kiro saxa uma taqaano. Macluumatin, manfacadaasi oo ah mid la isla garanayo qadarkeeda iyo sifadeedaba. Qaabilati lilbadli walibaax, shareecada islaamku ay ogoshahay qofku cid kale inuu u sameeyo ama uu ogolaado. Waxaana looga jeedaa qaabila lilbadli ay mubaax. Waxaa shayga loo kiraysanayo, ama qof ha noqdo ama maal ha noqde, waa inuu yahay wax mubaax oo xalaalah. Wax xaaraana haddii loo kiraysto, sida inuu muusig dadka u garaaco kale, inuu u heeso, inuu khamri tusaale ahaan u shushubo, ma ansaxayso, shareecadu ma ogola. Biciwadin macluum, iyadoo manfacadaasi lagu bedelanayo bedel la isla garanayo. Bimacnaa ujrada ama kiradu waa inay noqoto wax macluuma oo labada heshiiska gelayaaba ay garanayaan. Waxaa loo yaqaano ijaarada ama kiradu waa nooc iibka ka mida, laakiin waxa la kala iibsanayo ayaan cayn ahayn shay lafti ee ah manfaco. Guri markaad kiraysato waxaad iibsatay guriga manfacadiisa oo ah degistiisa. Gaari markaad kiraysato waxaad iibsatay gaadhiga manfacadiisa oo ah rukuubkiisa ama alxamlu caleyhi, inaad wax ku rarato, laakiin isaga laftiisa maad iibsan. Sidaasi awgeed, maadaama ay tahay min baabi beyc almanaafic, manfaco la iibinayo la kala iibsanayo, waxay yeelanaysaa shuruuddii iibka ayay yeelanaysaa. Oo wixii beyca loo shardin jiray ayaa loo shardinayaa ijaarada. Dadkunbay magacoodu isbedelayaan, baayicii muajir baa bedelaya, mushtarigiina mustajir, mabiicii oo sheegii la kala iibsanayena waxaa bedelaya muajar, wixii la kireeyey. Thamankii oo ah wixii wax lagu iibsanayana waxaa bedelaya alujra. Siiqadii oo ah hadalkii la isku fahmayna waa halkiisi weeye, laakiin dee marka la wada hadlayo un baan iib lagu sheegahayn ee la isticmaalaya ereyada tusinaya kirada, sida ajartu iyo istaajartu iyo wixii lamida. Ijaaradu waa shay bannaan, waayo qofku wax walow u baahan yahay waxaa laga yaabaa inaanu iibsan karin ama aanu iibba ku helahayn, bilaashna inaan lagu siin oon la ammaanaysiin ama loogu tabarucin. Marka baahida loo qabo awgeed shareecadu way banaysay waxaa loo yaqaano ijaarada. Ilahay waa ka yihi: fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Dumarkii hadday idiin nuujiyaan ubadkiinii, siiya mushqaayadooda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: halaaثat ana khasmuhum yowma alqiyaama, rajulu acطaa bi, waa xadiidu qudsi, ilaahay baa yidhi, Saddex maalinka qiyaame anigaa mudici ku ah. Rajulu acطaa bi uma gadar, qof magacayga cid ballan ku siiyey oo ballan alle la galay, dabeetana ballankii ka baxay. Warajulu baaca xuran faakala hamanahu, iyo nin qof xora intuu iibiyey wixii uu ku iibiyey cunay, bimacnaa isticmaalay. Warajulu istaajara ajiira fastawfaa minhu walam yuctihi ajrahu, iyo qof qof kiraystay oo shaqo u dirsaday oo hawshiisii ka dhamaystay, mushqaayadiisiina aan siin. Xadiidku wuxuu daliil u yahay waxaa loo yaqaano ijaarada ama kiradu inay tahay wax bannaan. Waxaanu ka dayrinayaa qofku dadkii uu kiraystay, hawl uu kiraystay ama wakti uu kiraystay inuu siin waayo, mushqaayadoodii inuu siin waayo. Marka shuruudda aynu sheegnayna way leedahay. Waxa heshiisku ku dhacaya waa inuu noqdo horta manfacada, shaygu waa inuu manfaco leeyahay, waa inaanay koobsanahayn waxaa loo yaqaano ijaaradu itlaafa caynin. Hadduu dhaa nafar beriisa iga kiree, kira ma noqonayso taas. Ile kirada waxaa la rabaa shaygii iyadoo lagu intifaacay haddana inuu isagii baaqi ahaado, gurigii iyadoo la degay, gaadhigii iyadoo la rartay ama la fuulay. Ma odhan karo beertaada iga kiree si aan midhaha uga gurto, sanadkan waxa midho ka baxa si aan anigu u gurto. Waayo dee midhuhu manfaco maa, waa cayn wey, waa shay la taaban karo. Hashaada iga kiree si aan u maalo, waayo caanuhu maaha manfaco ee waa maxay? Waa juzun min ashay, waa qeyb shaygii kamida weeye. Ama iga kiree adhigaaga sanadkan wuxuu dhalo si aan anigu u yeesho, taasi ma ansaxayso. Haddii la yidhaahdo soota gabadhii loo kiraysanayo inay ilmaha nuujiso, taa nas baa ku soo arooray. Waxaanay culimadu leeyihiin maaha in caanaha markaa loo kiraysanayo, waa inay iyadu ilmihii dhabta saarto oo naaska afka ay u geliso, shaqadaasaa loo kiraysanaya. Caanuhu waa wax markaa iman kara oo in dee laga helo ay dhacdo inay godlato, waana wax la waayi kara weeye. Waa inay noqoto manfacadu mid maqsuudo dadka caqliga leh ay xoola ku bixiyaan. Hadduu idhaha tusaale ahaan xabad tufaaxa iga kiree si aan u urursado, urursigaa markaan ka dhamaystira waan kuu soo celinaya, waxaasi kira noqon mayso, waayo manfaca noqoto, laakiin manfaca maqsuuda maaha. Macluumo waa inay noqoto oo waa inuu yahay shaygu shay la isla garanayo si aanu gharar u gelin. Manfacada qadarkeeda iyo sifadeeda waa in la isla garanayo. Mubaaxo waa inay noqoto waxay shareecadu ogoshahay. Ujrada lafteeduna waa inay macluumo noqoto biciwad macluum, wax la isla garanayo si aan hadhow geesaa la isula gelin. Wuxu uhi wakulu maa shay dhammaantii oo amkana ay suurtowdo alintifaacu bihi in isaga lagu intifaaco maca baqaa'ihi, isagoo isagiina baaqi ah oo aan baaba ahayn. Waa sida gurigii dee la gelayey, gurigiina uu iska baaqiga ahaa, gaadhigii la fuulayey isaguna uu baaqiga ahaa. Saxat way ansaxaysaa ijaaratuhu, kirayntiisu way ansaxaysaa. Marka halkaa muxuu inoo tilmaamay? Waxaa la kala kiraysan karaa inuu yahay wax iyadoo lagu intifaacay cayntiisii ama laftiisa ay baaqi ahaanayso. Ama ma manfacatuhu aw alintifaacu bihi biistihlaakihi falaa tasixu ijaaratuhu. Shaygu hadduu yahay shay ku intifaaciisa ay ka dhalanayso isagii inuu baaba'o, kiro ma noqon karo. Tusaale ahaan 10 litir oo baadroola iga kiree, maxaad ku falaysaa? Gaadhigaan ku shubanaya, 10kii way baaba'ayaan soo ma? Taasi kiro noqon mayso. Kiradu waa in shaygii uu baaqi yahay oo qofkii kireeyey uu iska leeyahy, qofkan kiraystana manfacadiisii buu yeelanaya. Idaa qudirat buu ihi, waa haddii lagu jaangooyo manfacatu manfacadiisa biaxadi amreyni, laba arrimood midkood, muddatin wakti lagu jaangooyo, aw camalin ama camal lagu jaangooyo. Marka halkan wuxuu tilmaamay Shayga la kiraysta ee musta'jarka ah manfacadiisa qofku u kiraystay waxa uu iibsadayba ah waxay yeelanaysaa laba xaaladood. Anlaa tataqadara ila bizamaan, inaan lagu jaangoyn karin oon lagu xadayn karin wakti mooyaane. Wakti mooyaane camal laguma xadayn karo. Waxaa shardi u ah asixitaankeeda an tuqadara bimudda. Mar haddaan wakti mooyaane wax kaleba aan lagu xadayn karin, lagu jaangoyn karin, waa in wakti lagu jaangooyo. Wadalika kalijaarati lisukna waradac wanaxwi dalika. Waa sida kiraysiga guri qof uu kiraysto, kii la-aana u kireeyo, oo loo kiraynayo si loo dego. Ha camal laguma qadari karo. Waxaa lagu qadari karaa maxay? Wakti hudheelkii in la idhaahdo intaasoo saacadood, habeen, gurigii bil, sanad ayaan kiraysanaya. Waayo wax camal lagu qadari kara maaha. Qofku odhan karo hawsha noocaasa baan ku qabsanaya, mar hadduu degis u kiraystay wakti un baa lagu qadari karaa. Xaaladda labaadna waxay noqonaysaa anlaa tataqadara manfacatu lmusta'jar ila bilcamal. Shaygan la kiraystay manfacadiisa waxa qure lagu xadayn kara, lagu jaangoyn kara waa camal, waa shaqa un, sa rukuubkii oo kale. Oo gaariga waxaan u kiraystay lirukuub, xaj baa qof loo kiraystay inuu qof ka soo xajiyo. Manfacadaa loo kiraystay wax wakti lagu xadidi kara maahe, camal baa lagu xadidi karaa. Waa inuu tago halkii laga xajiyayey, deetana shaqada dadka xajiya ay qabtaan iyo camalka ay la yimaadaan uu la yimaado. Marka wixii manfacadiisa lagu xadayn kare, lagu jaangoyn karo wakti uun, waa in wakti lagu jaangooyo. Wixii manfacadiisa lagu jaangoyn karo camalla waa in camalu lagu jaangooyo. Wixii labadaba aqbali kara, waktina lagu jaangoyn karo, camalla lagu jaangoyn karo, waa in midkood lagu jaangooyo, lagu xadeeyo. Waxaa tusaale u ah alkhiyaatatu walbinaa, dhismihii oo kale labadaba waa aqbali karaa. Oo gidaarkaa maanta iyo berri ii dhis, wakti baa lagu xadeeyey soo ma, manfacadii qofka loo kiraystay iyo gidaarkaa dhis iyadoon wakti aan loo qaban. Waxaa la mida tolmihii maryo la tolayey, khamiiskaa iyo tol camal. Manfacada loo kiraystay qofka waa maxay? Waa camal. Camal marka waa lagu xadeyn karaa tolista ah. Maanta ii tol oo maanta iigu dhamee, waa muddaa markaa lagu jaangooyo o lagu xadeeyey. Markaa kaa labadaba aqbali kara, yataqadaru bilcamal wa yataqadaru bizaman, waa in midkoodun la raaco oo ma banaano in labada la ysugu geeyo. Oo tusaale ahaan uu yidhaahdo gidaarkaa dhis oo maanta maanta ku dhis. Dhis waa camalkiibuu ku jaangooyey soo ma, uu ku xadeeyey, maanta ku dhis. Taasi ma ansaxayso. Waa in labada midkoodun la raaco, ima alcamal wa ima azaman, waktiga ama shaqada. Waayo maxaa dhici kara qofkii inuu gidaarkii dhammeeyo iyadoo maalintii aanay dhammaan? Dee maalintanna qofkan uu kiraysan yahi, hadduu shaqo kale u dirsadana waxaa xidhaya o dabraya, dee camal buu ayuu sheego dhisitaan. Beerta waraabi ama qod maalinta inta ka hadhay ma odhan karo, ila camalkaa isaga umu kiraysanay. Waxaa kaloo dhici kara inuu waktiga dhammaado iyadoo camalkii aanu dhammaan, oo maalintii ay dhammaato isagoon gidaarkii dhammayn. Markaa si taasi aanay u dhicin, mar haddii manfacada qofka loo kiraysanaya ay tahay mid wakti lagu jaangoyn karo, camalla lagu jaangoyn karo, labada in laisugu geeyaa ma ansaxayso. Oo labadiiba qofka lagula heshiiyo la idhaahdo shaqadaa qabo maantana qabo, midkooduun waa in la raaco. Oo maanta shaqadaa qabo, hadday ku dhammaato alxamdulillah, haddaanay ku dhammaanna dee maalin kale ha kiraystay noqonaysa. Shaqadaa qabo oo dhammee waa waxaynu qandaraaska u naqaanoo kale, waktiba looma qaban.
Shaqadii inuu dhameeya dee laga rabaa, ama maalin ha ku qaadato ama saacad ama 10 maalmood ha ku qaadatay, lakiin labada in la isugu geeyaabaa la diidaya. Walihada sheekhu muxuu yihi idaa qudirat, kiradii waxay ansaxaysaa haddii lagu jaangooyo oo lagu xadeeyo manfacatuhu, shayga la kala kiraysanayo manfacadiisa, biaxadi amreyn, laba arrimood midkoodu, muddatin muddo, muddadaasi shaqee, aw camalin ama camal iyo shaqo qofku uu qabanayo. Halkaa maxaynu ka fahnay? Annahu laa yajuusu altaqdiiru bihima, labada oo wada socda in lagu jaangooyaa ma banaano. Hadduu shaygu yimid manfacadiisa lagu xadayn karo muddo, waa in muddo lagu heshiiyo. Hadduu yahay mid lagu xadayn karo camal iyo shaqo la qabanayo, waa in lagu heshiiyo. Hadduu yahay mid labadaba lagu xadayn karo, sida dhismihii iyo tolistii iyo waraabintii iyo qodistii iyo waxaa lamidka ah, labadaba hadduu aqbali karo, labadaba in lagu xadeeyo maha, way isdiidayaane, midkood waa in lagu xadeeyo, ama camal ama zaman, saasuu ujeeda. Wa iطlaaquhaa buu yidhi, inaan la sheegin ujradu inay tahay mid muqadama iyo inay tahay mid muajala. Sheegis la-aanta aan la sheegin mushqaayadda qofka miyaa loo qadimayaa, waa loo dedejinaya markuu shaqadii qabto, mise waa laga amaahanayaa mushqaayadda? Labadaa midnaba iyadoon la sheegin ayaa heshiiskii la galay kirada. Gaadhaa la kala kiraystay, guri baa la kala kiraystay, qof baa shaqo loo kiraystay, muddo la kiraystay, lama sheegin ma amaah baa mushqaayadiisu mise waa naqad. Labada teebay ku dhacaysa. Wa itlaaquhaa buuhi sii deynta la sii daayo, laga sii daayo ee aan la raacin mushqaayaddu inay tahay mid mucajala oo naqada iyo inay tahay mid muajala, yaqtadii wuxuu keensanaya tacjiil alujrati, inay ujradii iyo mushqaayaddii naqad noqoto ayuu keensanayaa. Waayo waa heshiis labadaba aqbali kara. Qofka waxaa lagula heshiin karaa mushqaayaddiisu inay naqad noqoto, waxaa kaloo lagula heshiin karaa in laga amaahdo. Markaa labadii midnaba aan la sheegin, haddii labada midkood lagu heshiiye kaa lagu heshiiye baa la raacaya. Labadii midkoodna haddaan la sheeginna xaalan bay noqonaysaa, naqad bay noqonaysaa. Oo hadduu idhaahdo amaah bay ahayd, laga yeeli maayo, maad sheegin baa la leeyahy. Oo ujradu waxay la mid tahay uun waxa shayga la iibsanayo lagu iibsado ayay mushqaayaddu la mid tahay. Haddii laba qof ay wax kala iibsadaan, idhahdo tusaale ahaan gurigaagaa iga iibi, inuu amaah yahay iyo inuu naqad yahay lagama wada hadal. Iibku labada keebuu ku dhacaya? Naqad buu ku dhacaya. Kiradiina waa saas oo kale, ujradu naqad bay ku dhacaysa haddaan la sheegin labada ka ay noqonayso. Ilaa an yashrita tacjiila alujrati buu keensanaya, ilaa an yashrita inuu shardiyo mooyaane ka wax kiraysanaya atajiila dib u dhigis iyo muddayn inuu shardisto mooyaane. Hadduu shardisto dee lahumaa shard wixii lagu heshiiyey. Walaa tabtul, waxay la mid tahay uun in qofka manfacadii baa laga amaahday bay noqonaysaa, sida shayga la kala iibsado baa loo kala amaahday. Walaa tabtulu buri mayso alijaaratu heshiiskan kiradu bimowti axadi lmutacaaqidiina, labada heshiiska galay midkood dhimashadiisa ku buri mayso. Waxaan loo yaqaano caqd lijaara horta waa caqdi laazima. Laazim waxaa looga jeedaa labadii qof ee heshiiskan uu dhex maray midkood kama bixi karo iyadoo ka kale aanu ka ogolaan ilaa ay muddadu dhammaanayso. Oo tusaale ahaan dee shaygii qofkii wakti baa la kiraystay, gurigii wakti baa la kiraystay, gaadhigii wakti baa la kiraystay, qofkii lahaa ma odhan karo waan iska daayay heshiiskii kirade, waxaygii iga baxa, ii soo celi, shaqadii iska jooji. Kii la kiraystay ama wax kiraystayna ma odhan karo iyadoo muddadii aanay dhammaan heshiiskii waan ka baxay. Waa heshiis laazim oo labada qofba ay ku khasban yihiin fulintiisa. Hadday iyagu ku heshiiyaan iyadoo muddadiisa aanay dhammaan inay iska daayaan, iyagaa ikhtiyaar kale, laakiin iyagoon ku heshiin midkood ma faskhin karo heshiiska, ma burin karo. Ijaaradu haddaba waxyaaba waxaa jira ay ku burto Wuu inoo sheegi doonaaye waxaanay ku burin buu soo hormariyeyo. Labadii qofee heshiiska kiradu uu dhex maray hadduu midkood dhinto ma burayso, waayo waa caqdu mucaawadatin calaa shayin oo yaqbalu naqla, waa heshiis kala bedelasho oo ku dhacay wax cid ka wareegi karo cid kale ku wareegi kara. Oo tusaale ahaan aabbaha baa dhintay iyadoo bakhaaru u kiraysan yahay 2 sannadood oo sanad baa harhsan, waad ka dhaxlaysaa manfacadaas sanadkaa harhsan. Lama odhan karo wuu dhintay kirada halkaasi ku istaagtay, lama odhan karo. Dadkii dhaxlay xoolihiisa ayaa manfacadana ka dhaxlaya. Haddii kii kireeyey uu dhintana dadkii dhaxalkiisa lahaa dadku ka kireeyey kama saari karaan ilaa ay muddadii dhammaanayso, waayo waa shay uu manfacadiisa hore u iibiyey, intaanay iyagu yeelan oo aanay dhaxlin ayuu manfacada iibiyey, soo ma? Shaygii markaa qofkii kiraystay baa loo daynayaa ilaa muddadu ay dhammaanayso. Markaa dee heshiiskii kiradu u dhammaaday, hadday mid cusub la gelayaan iyo haddii ay ka saarayaan iyagaa ikhtiyaar kale, laakiin labadii qof midkood baa dhintay, heshiiskan kiradu kuma buro. Wuxuu yihi watabtulu way buraysaa alijaaratu kiradii bitalafilcayni bay ku buraysaa, shaygii baaba'iisa, cayntii almustaajarati ahayd mid la kiraystay, shaygii la kiraystay baa baaba'ay. Ijaaradu waa laba nooc, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma. Ijaaratu cayn waa shay qudhii iyo laftii baa la kala kiraystay, waa guri laftii baa la kala kiraystay, gaari laftii baa la kala kiraystay, dameer baa la kala kiraystay. Haddii shaygii la kala kiraystay ee cayinaa uu baaba'o, daabadii ay dhimato, awrkii baa dhintay ama dameerkii, dhul baa la kala kiraystay oo dhulkiibaa qarqoomayba gebigiisiiba biyaa qaaday, maraa la kala kiraystayoo maradiibaa gubatayba. Haddii arrintaasi ay dhacdo inta aan lala kala wareegin ama waaba lala kala wareegaye muddo kiro loo dhigo oo la odhan karo in kiro laga bixiyaa ay mutaysatay qofku muu hayn, khalaas caqdulijaara saasuu ku fasakhmay, qofkiina waxba lagama rabo. Qofku markuu la wareegay kadib bay baabaaday, waxaanu haystay muddo kiro lagu qaabili karo, muddadaasi uu haystay kiradeedunbaa laga rabaa, lakiin marka ay baabaaday laga bilaabay heshiiskii kiradu halkaasu ku baaba'ay, ila shaygii baaba baabaaye wixii mustaqbala ayay fasakhantay. Laakiin la soco, hadday ijaaradu ta ijaaratu dhimma, wax ijaaratu dhimma la yidhaha baa jira oo waa wax qofka dumadiisa ku dhacaya, oo wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan alzamtu dimataka xamla kada aw naqla hada almataac ilaa, waa waxaynu qandaraaska u naqaano kale. Qof baa qandaraas lagu siiyey alaab inuu raro, wax gooniyo gaari gooniya ama gaadiid gooniyo laga kiraystay ma jirto, waxaa loo kiraystay alaabta inuu raro, dumadiisay saarantay, ijaaratu dhimma baa la idhahdaa. Gaadhigii uu ku rarayay hadduu baaba'o oo uu gubto ama uu xumaado, kiradii fasakhmi mayse, ile marka horeba gaadhiga si gaara looma kiraysane, shaqadaa qabashadeeda qofka loo kiraystay waa inuu isagu bedelkeeda keeno, oo mid kale uu ku raro isagu waa inuu keeno weeye. Walaa damaana buu uhi wax magdhowi cala alajiiri, qofkii la kiraystay dushiisa ma ahaanin ilaa bicudwaanin, ay ilaa idaa jaaa talafu bicudwaanin, baabaa shaygii loo kiraystay uu baaba'ay, xadgudub uu sameeyey ama gaabin waajibkiisii uu ka gaabiyey inuu ku yimaado mooyaane. Qofka haddii hawl loo kiraysto oo loo diro, waa qof amiina weeyi, waxaan ciddii lahayd baa dee u dhiibto gacanta ka gelisay, tidhi ka shaqee, maraad u geysatay dawaarlo aad tidhi iitol, biraad u geysatay qolooyinkan wiildhalayaasho aad tidhi birtaa waxaa iiga sameeya, shaqadaasi iiga qabta, wixii baa baaba'ay. Waxaa la eegayaa waajibkii saaraa miyuu ka gaabiyey, xadgudub miyuu sameeyey? Hadday jawaabtu ha noqoto wuu magdhabaya.
Laakiin labadaa midnaba haddaanu samayn ee musiibo kale shaygii ay ku dhacdo, magdhabi maayo, waayo isagu wuxuu u geystay baan jirin marka horebana shayga xaqdarro kumuu hayn. Waa qofkii la kiraystay. Waxaa la mida qofka shay kiraysta, gaadhi buu kaa kiraystay, wuxuu kaa kiraystay awr ama faras ama dameer buu kaa kiraystay, dabeetana wuu dhintay, wixii uu kaa kiraystay baa dhintay ama wuu dhaawacmay. Hadduu ahaa gaadhi tusaale ahaan mashiinkii baa duqeeyey, ma magdhabayaa qofkii kiraystay? Hadduu xadgudub isagu sameeyey oo xadgudub uu sameeyey dhibaatadu ay ka dhalatay, ama gaabin uu sameeyey bay ka dhalato, isagoo arkaya gaadhigu inuu bilaa biyo yahay buu ku kaxeeyey, ama inuu bilaa saliid yahay isagoo arkaya buu ku kaxeeyey, waabuu qallimayba gaadhigii la kiraystay, waanuu baaba'ay. Haddii qalibanku uu ka dhashay xadgudub uu sameeyey, sida xawaari la ogolaa uu dhaafiyey, ama isagoon darawal ahayn buu isku qaaday uu yihi waan kaxaynaya, ama gaabin uu sameeyey baa gaadhiga qalibinkiisu inuu qalimo ay ka dhalatay, sida taayir uu arkayay inuu soo foocay, ama dadkii aqoonta u lahay ku yidhahdeen taayirkaasi ha ku socon uu kugu qarxayaaye ayuu ku kaxeeyey, wuu magdhabaya. Almuhim haddii waajib saaran oo xagga ilaalintaa uu ka tago ama uu xadgudub isagu ku sameeyo wixii uu kiraystay, markaasuu magdhabaya. Haddii kale magdhabi maayo, waayo marka horeba xaqdarro kuma haysan, ciddii lahayd baa u ogolaatay. Waxaanuu sameeyey inuu gaabin yahay, waajib uu ka gaabiyey inaanu ahayn, inuu xadgudub yahay inaanu xadgudub ahayn, xaggee loola noqonaya? Maxaa xadaynaya? Dadka curfigooda, dhaqankooda iyo caadadooda loola noqonaya. Faslu fi ljacaalati. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaana aljacaala. Jacaaladu waxay isshabahaan kirada, jacaala iyo jicaala iyo jucaala, jiimka saddexdaaba waa loo akrin karaa, waa muthalath jiimku. Jacaaladu waa maxay? Waa iltizaamu mutlaqi tasarufi ciwada macluuman. Waa qof shareecadu u ogosha inuu xoolihiisa ku tasarufo, qaangaadho dee miyir qabo oo raashid oo aan safiy ahayni, inuu dusha u rito inuu bixinayo bedel la garanayo oo uu ku bixinayo calaa camalin mucayan, camal cayiman, sida gidaar dhisidii, beer qardaynteed, aw majhuulin ama camal aan cayinayn, sida neef lumay soo helisti. Miyaa la garanayaa shaqadaas intay qaadan doonto? Xuduud ma laha dee, in meel dhow laga soo helaa dhici karta, in meel fog laga helo, in soo helistu muddo ay qaadato badan, wakti yar inay qaadato, waa majhuul. Limucayanin, qof mucayana oo uu cayimay ayuu odhanayaa shaqadaa haddaad qabato waxaasaan ku siinaya. Tusaale ahaan, jaamacow gidaarkaa haddaad dhisto waxaan ku siinayaa $100. Aw khayri, ama maba cayinaba cidda uu shaqada u diraya, wuxuu odhanayaa man radda daalatii falahu kada. Sida inaguba aynu dhahno, alaab noocaasi ayaa iga luntay, qofka soo hela, ma qof gaaraba? Qofka soo hela waa kii soo hela un, waxaan siinayaa mushqaayad intaa leeg. Jacaaladu inagu meelaha inaga soo gasho waxaa ka mida raddu addaalla, waxyaabaha lumay soo celintooda, waxaynu baadifaadda u naqaano kala weeye. Marka waxaa loo yaqaano jacaalada iyo kiradu maxay ku kala duwan yihiin? Axkaamtao dhan way isku waafaqsan yihiin shan mooyaane. Kirada waxaynu hor usoo marray, shayga la kala kiraysanaya waa inuu noqdo waxa ama waxaan loo kiraysanaya waa inuu noqdo macluum, soo ma? Laakiin jacaalada waxaa la ogolaya wax majhuula, sida alaabtaa iga luntay cidda soo hesha, xoolaha iga lumay qofka soo hela. Lama garanayo qofka camalka iyo shaqada loo kiraystay intuu qaadan doono iyo qadarkiisi iyo sifadiisii lama garanayo.
Haddana waa bannaan yihin. Waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin heshiiska kirada, qof cayiman qofku waa inuu la galo oo weliba dee laga helay shuruuddii qofka wax iibinaya ama iibsanaya. Waa inuu la galo qof qaangaada oo miyir qaba oo raashida. Laakiin heshiiskan jacaalada la yidhahdo, jacaala, qof aan cayinayn buu la geli karaa. Sida aynu sheegnay, awr baa iga lumay, qofka soo hela, qof gaaraba heshiiskii lama gelin, waxaasaan siinaya. Marka maca gayri mucayanin bay ansaxaysaa. Ijaaradu saynu sheegnay waa caqdi laazim aho labada darafa wada galay, midna kama bixi karo inta muddadii ay taagan tahay ilaa ka kale uu ku waafaqo, midna ma faskin karo. Laakiin jacaaladu waa jaaizatun. Jaa'iza maxaa looga jeedaa? Labada daraf mid waliba markuu doonay uu ka bixi karaa. Soo muu odhan awrkaygii lumay qofka soo hela waxaan siinayaa lacag intaa leeg. Markuu doono odhan karaa waan ka baxay arrintaa, cidayna awrkaygii ha isku doondoonin. Kii baadidoon tegey si uu lacagtaa u helana markuu doonu iska joojin karaa, oo laba maalmood buu wareegayo, markuu waxba waayo buu odhan karaa war awrna kuu anuu awrna, haddii xataa uu mucayana wuxuu odhan karaa war anuu awrna baadi dooni maayo, cid kale u dirso. Marka waa jaa'iza, kirada saasay kaga duwantay. Arrinka afraad kaga duwantay, laa yastaxiqu ljucla ila bacda tamaami alcamal, ilaa shaqada uu soo qabto, ila camal baa waxaan lagu helayaa soo ma mushqaayadii loo ballan qaaday qofku heli maayo. Oo waxaa lagu yihi tusaale ahaan, waxaa iga lumay baasaboor nooca iyo noocaasa, qofka soo hela waxaan siinayaa $500. Baasaboorkiibuu 3 bilood raadinayay oo naftu kaga baxday, manuu helin. Miyuu mushqaayad yeelanaya? Ma yeelanayo. Laakiin kiradu iyadu way ka duwan tahay. Arrinka shanaad waa cadamu ishtiraat alqabuul. Kirada waxaa loo shardiyaa siiqa saynu sheegnayo, waa inay laba qof dhex marto oo waan kaa kireeye, waan kiraystay, iga kiree, waan kaa kireeyey. Laakiin jacaalada taa looma shardiyo. Qofka waxa weeyaan hawshan in loo qabto doonayo mushqaayadda ballan qaadayo un baa la rabaa inuu hadlo. Haddaad waxaa qabato waxaasaan ku siinaya, cidda waxaa ii qabata waxaasaan siinaya. Laakiin daraf kaloo aqbalo yidhaahda heshiiskaa waan aqbalay lama shardiyo iyada. Qof kasta oo maqla inuu qofkaasi yidhi cidda waxaa qabata waxaasaan siinaya ayaa hawshaa ku dhaqaaqi kara. Marka qofka isagu le shaqadaa cidda i qabataa ama hawshaa waxaasaan siinaya waa inuu noqdo isagu qof mutlaqu tasarufa, sida tacriifkaba ka muuqata, qof shareecadu ogoshay xoolihiisa inuu ku tasarufo. Qofka shaqada qabanaya isaga maxaa shardi u ah? An yakuuna qaadiran cala alcamal, inuu awood u leeyahay shaqadaa inuu qabto un, wax kaloo looma shardinayo. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi neefkaasaa iga lumay, qofka soo hela lacag intaa leeg baan siinaya. Mid waalan baa dhaqaaqay oo soo helay oo keenay, mushqaayadii ma leeyahy mise waxa la odhanaya kan wuu waalayo heshiis ma geli karo? Mushqaayadiisi wuu leeyahy, waayo heshiiskani maa heshiis saynu sheegnay ay shardi u tahay inuu laba daraf dhex maro oo iijaab iyo qabuul u yeesho. Waa dhinac buu ka imanaya, dhinaca kalena maxaa laga rabaa un? Shaqo. Shaqada ciddii soo qabato ma mushqaayadda le. Ilmo yar baa soo helay wixii ama hawshii qabtay, cidda qabata mushqaayadda loo ballan qaaday isaga ayaa yeelanaya. Waxaa markaa mushqaayadda qofku uu ballan qaadayaa waa inay yeelato shuruudda thamanka, waxa wax lagu kala iibsado shuruuddiisa waa inay yeelato. Oo shay waxa weeyaan manfaca waa inuu noqdo, manfaca leh, manfacadu waa inay mubaaxa noqoto, wax xaaraana mushqaayadda lagama dhigi karo. Hadduu dhahdo tusaale ahaan qofka soo hela waxaa iga lumay ama shaqada noocaasa qofka ii qabta, geelayga qofka xero u ooda ama riyahayga qofka xero u dhisa, waxaan siinaya quraarad khamriga, ma ansaxayso. Khamri waxba laguma bedelan karo, manfaco iyo maal midnaba laguma bedelan karo. Marka waa iltizaam mutlaqi tasarufi ciwadan macluuma calaa camali mucayani aw majhuulin mucayanin aw gayrihi. Wuxu uhi waljacaalatu jaaizatun, waa mid bannaan oo shareecadu ay ogoshahay oo adila ku soo aroortayoo waliman jaa bihi ximlu baciir Aayadda waa la weheshanaya sharciga qoladii naga horreysay baa noqotay. Nebi Yuusuf markuu waaye galaankii wax uu ku miisaayey muxuu yidhi? Wuxuu yihi qofka soo hela waxaanu siinaynaa aw rarkii oo raashina. Qof gaara miyuu heshiiskaa la galay? Qof gaara heshiiskaa lama galin. Shaqadaa qofka soo qabtaa keenista galaankaa la waayey, ximlu baciir baa la siinaya, aw rarkii baa la siinaya. Marka halkaasi qur-aan kaga jirta waxaa loo yaqaano jacaala. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii ku jiray saxiixeynka, xadiidu Abi Saciid Alkhudri. Saxaabada qaarkood oo safaraaba waxay soo martiyeen qolo, way marti gelin waayeen, marti laga seexday bay noqdeen oo duleedka isaga hoydeen. Qoladii cid ka socotabaa u timi oo ku yidhi odaygii reerka, suldaankii ama caaqilkii, bahal hoosaa qaniine, qof wax ku tufaa ma idinku jiraa? Hal fiikum min raaq? Waxay yidhahdeen ha, waa nagu jiraa, waxaanu ku tufna waanu haynaaye, laakiin idinku tufi mayno xataa tajcaluu lana juclan, ilaa aad mushqaayad noo ballan qaadaysaan. Waayo dee markii hore ad daqadiseen oad naga seexateen. Dabeetana waxaa lagu heshiiyey qaiic min alghanam, xayn adhiya baa lagu heshiiyey. Shaqaday qabanayaana waa maxay? Ma inay bogsiiyaan ba mise waa inay ku tufaan? Waa inay ku tufaan. Bogsiinta Ilaahay baa iyagu ma hayaane, way ugu tufeen. Adhigii bay soo kaxaysteen, markaasay isku qabsadeen, idhahdeen waar qur-aankii baynu mushqaayad lacag ka qaadanay, mushqaayad ka qaadanay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam isula yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ogolaaday oo wuxuu yidhi qaybsadoo anigana qaybta igu daro, anigana wax iga siiya. Saasuu ku uhi rasuulku. Yacanaa maa xooladoon kamay ahayne, waa si uu shakiga uga biiyo waxaan inuu xalaal yahay, mar hadduu isaguba ka qayb qaatay ay ugu qancaan oo quluubtoodu ay ugu degto. Marka aayadda iyo xadiidkaasiba waa u daliil. Wa hiya jacaaladu an yashtarita, waa inuu shardiyo, waa tusaale une, calaa raddi daalatihi, xoolihii ka lumay soo celintooda waa inuu cid ugu shardiyo ciwadan mushqaayad macluuman la ysla garanayo. Marka waa inuu waa shaqo la qabanayo sooma, shaqada cidda qabata waa inuu u shardiyo dushiisa u saaro mushqaayad la isla garanayo. Marka hadda la soco, ciwadku waa inuu noqdo macluum, wax la isla garanayo oo go-an. Ma banaano inuu yidhaaho tusaale ahaan man radda daalatii facalaya ridaahu, waa sida inagu aynu isticmaalnay inta badan. Waxaasaa iga lumay oo qofka soo hela abaalmarin raali gelisa ama uu ku qancaan siin doonaa. Hada laa yajuus, ma banaano taas. Waayo maxaa raali gelinaya? Waxaa laga yaaba adigu inaad u haysato inay $10 raali gelinayaan, isaguna hadhow markuu soo helo uu idhaahdo war tobanka kumaanaan dawarsana waanu ku daalaye $500 keen. Marka yaa idinkala saaraya. Marka waxaad ballan qaadaysa cidda hawshaa qabata aad u ballan qaadaysa waa inuu noqdo wax go-an oo la garanaya, waa inuu noqdo wax raali geliye iyo wax fiican baan siin doonaa iyo ma soconayso. Haddii ay taasi dhacdana bal ka waran maxaa la yeelayaa? Shaqadiina uu qabto, wixii kaa lumay buu soo helay, wax cayimanna marka hore maad sheeginoo macluuma, ujratulmithli buu markaa yeelanaya. Hawshaa uu qabtay mushqaayadda laga qaato oo kale ayuu yeelanaya. Ila wixii adigu aad sheegtay wax maaha ansaxaye, waxaan la garanahayn buu noqdaye. Wuxuu ihi faidaa raddaa, markuu soo celiyay, istaxaqa u yeelanaya dalika alciwada, bedelka mushqaayadda almashruuta ee loo shardiyey. Halkaana muxuu inoo tilmaamay? Mushqaayadda wuxuu yeelanayaa un qofkii shaqadii la yidhi cidda qabata waxaasaa la siinayaa ku dhaqaaqay markuu shaqadii dhameeyo un, isagoon dhammayn waxa ka qabto ha hawl galo waxba yeelan maayo. Faslu fi axkaami almukhaabara wa kiraa'i alardi, in la raaciyaa fiican bay yidhaahdeen. Almukhaabara waa almucaamalatu cala alardi bibacdi ma yakhruju minha, waa in qof la yidhahdo dhulkaa ka shaqee, waxa ka soo baxaya wax ka mida inuu yeeshana lagula heshiiyo. Musaaqaadka waa inagii soo marro. Musaaqaadku isagu muxuu ahaa? Qofka dhul looma dhiibayna, maxaa loo dhiibayay?
Geedo, geed weyn oo beeran, markaasaa la odhanaya ka shaqee, midhahana adna intaasaad leedahay, adna intaa, nisba macluuma, oo adna waxaad leedahay saddex meelood oo meel, adna laba meelood oo meel, ama cagsiga, ama nus iyo nus baynu u kala leenahay. Way banaanayd iyadu. Mukhaabaradu waa maxay? Qofkii dhul baa loo dhiibaya, dhul odhanaya dhulkaasi zarac, wixii markaa ka soo go'a intaasaad leedahay, anna intaasaan leeyahay. Musaaracada iyo mukhaabaradu waa kala duwan yihiin. Waxay leeyihin waxay mukhaabaro noqonaysaa marka siidhka uu keeno qofka dhulka aan lahayna shaqaynaya. Musaaracana waxay noqonaysaa marka qofka dhulka lii siidhkana uu keeno. Laakiin madhabka shaaficiyadu waxa wey labada midnimo inaanay banaanayn. Mukhaabare siidhka ama caamilku ha keeno ka shaqaynaya ama ka dhulka li ha keeno. Mar haddii qofka la odhanayo dhul ka shaqeeye, mushqaayadiisina ay tahay dhulkaa waxa ka soo baxa wax ka mid ah, ma banaano bay leeyihiin. Madhabku waa sidaas. Hal mar bay banaynayaan, waxay leeyihiin waxay bannaan tahay haddii uu siidhka keeno qofka dhulka lihi, isla markaana ay musaaqaad raacsan tahay, oo geed weyn baa loo dhiibayo, heshiiska musaaqaadka la dhaa baa lala galay, geed weyntaa ka shaqeeya waraabi ah, midhahana waynu qaybsanaynaa, dhulka banaanee geedweyntaa udhaxeeyana zarac baa la yidhi. Marka waa taabic imika oo waa musaaraco raacsan maxay musaaqaat, markaasumay banaantay bay, haddii kale ma banaana. Oo dee axaadiis baaba naahiyeysa bay leeyihiin, oo naha nabiyu alayh isalatu wasalaam can almusaaraca. Laakiin alimaam Nawawi oo aad garanaysaan oo saaxib lminhaaja, muxaqiqii waxa weeyaan madhabka ah, wuxuu yihi aimo badan oo shaaficiya baa ku tegay inay bannaan tahay, oo uu ka mid yahay Ibnu Khuzeyme iyo Ibnulmundir iyo Khaaabi. Iyo Ibnu Khuzeyme kitaab baabuu ka qoray buu ihi, axaadiista naahiyeysana inay daciif tahay buu muujiyey. Marka xadiidkana waa la awili karaa, xataa iyadoo tafsiir saxa baa loo sheegi karaa axaadiista diiday mukhaabarada. Waxaa la odhan karaa ta axaadiistu ay diideysa waa sida riwaayaadka qaarkoodba ku cade, waa tii jaahiliyada. Ta jaahiliyadu sidee ahayd? Waxay ahayd in qofka lagu idhaahdo dhulkaa zaraca ama beer, qaybtaa wixii ka soo go'a adigaa leh, qaybtaa wixii ka soo go-ana anigaa leh. Taasi ma banaano iyadu qatcan. Waxaa dhici karta qofkii shaqeeyey qeybtiisi inaanay waxba ka soo bixin isagoo daalay, ama qofkii dhulka lahaa qeybtii loo xadidina waxba ka soo bixin, ama zaraca nooc ka mida waxa dhulkaa beero, tamaandho iyo basal ka beer, ama hadhuudh iyo arabikhi, midna anigaa leh, midna adigaa leh, taasi ma banaano. Waxaa dhici karta inuu midna xumaado, midna uu hagaago. Waxaa la rabaana labadan qof mar hadduu midna dhulkii leeyahay, midna shaqadii leeyahay, inay faa'iidada iyo khasaaraha wadaagaan. Haddii aanay noocaa jaahiliyada jirtay aanay ahayn musaaracada iyo mukhaabaradu, oo qofkii lagu yihi dhulkaa zarac, wixii ka soo go-ana iyadoo waxba la kala qaadqaadin, dhulkana la kala qaybin, zaracana la kala qaybin, wixii ka soo go'a isagoo isku duuduuban, boqolkiiba intaasaad leedana boqolkiiba intaasaan leeyahay, way bannaan tahay, si alimaamu Nawawi raximah llahu tacala uu rajaxay. Axaadiida diidaysana waxaa lagu fasirayaa almukhaabarat aljaahiliya, inay musaaqaad la socotaana shardi uma aha. Axaadiida tilmaamaysa nebigu dhirtii timirta ahaydee Khaybar ku taalay inuu yuhuud u dhiibay oo yihi ka shaqeeya, midhahana kala barh qaata, kala barha kalena keena, waa axaadiistaa lafteeda ku jirta min naklin aw zarcin, oo inaanu musaaqaad qura aan ahayne heshiiskaasi musaaracana ay la socoto, labadaba rasuulku alayh isalatu wasalaam inuu la galay. Wuxuu yidhi raximah llah: waidaa dafaca hadduu dhiibo ilaa rajulin nin hadduu u dhiibo ardan dhul, musaaqaadka dhul buu udhiibaya mise dhir? Dhir buu udhiibaya. Tan dhul buu udhiibaya. Muxuu ugu dhiibaya? Liyasraca suu u beero, wa sharata lahu uu shardiyo juz'an qeyb, qeybtaasi oo macluuman la isla garanayo min zarcihaa ka mid ah, lam yajus ma banaana.
Oo sida dee madhabku uu yahay buu kitaabku ku socdaa, lakiin sida raajixee aimo badan oo shaaficiya ay mareen waanu sheegnay waa inay bannaan tahay. Wain iktaraahu hadduu qofku kiraysto dhulkii si uu u beero oo bidahabin uu ku kiraysto aw fidatin ama fida ama lacagahan da aynu naqaano uu ku kiraysta, aw sharata lahu ama uu shardiyo tacaaman raashin macluuman la isla garanayo fii dimati dumadiisa saaran, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Oo tusaalahaan wuxuu ku yidhi dhulkaagaa iga kiree aan beertee, muu odhan waxa ka soo go-a wax ka mida igaga kiree oo qayb qaada anna qayb aan qaato. Ee muxuu yidhi dhulkaagaa iga kiree, waxaad igaga kiraysaa 100 galaan oo arabikhiya ama 100 galaan oo heeda. Dhulkii ama waxaa ka soo go-aan ama yaana wax ka soo go-ine, qofkani muxuu yeelanayaa? 100 galaan buu qofkaa ku leeyahy. Gurigaagaa iga kireeyo 100 galaanoo qamadiya igaga kiree ama $100 iga kiree unbay lamid tahay. Waxaa la diidayaa wax ka mida wixii dhulka ka soo go-ayey in dhulkii lagu kireeyo, tay diidayaan waa taas. Wuxuu yihi faslu fi axkaami ixyaai almawaat. Almawaat waa alardu almunfakatu can ilmilki walistixqaaq, waa dhulka aanay cidi lahayne cidi aanay si saxa u mulkin, meel ay cidi mulkiday dhul raacsan oo ciddaasi ay xaq u yeelatay ku intifaaciisana aan ahayn, kaasaa mawaat la idhahda. Waa dhul aanay cidi lahayn, dhul cidi ay leedahay mid raacsan oo ciddaali ay ku intifaacdana aan ahayn, kaasaa mawaat la idhahda. Ixyaau lmawaat marka waa maxay? Waa dhulkii aanay cidina lahayn, alardu alatii lam tucmar qad, cid camirtay oo noolaysay aanay jirin. Camirista la camiro, ixyaagu bimacnaa tacmiirkii weeyi, nooleynta dhulku waa camiristiisa, waa in la camiro. Marka ixyaaulmawaati dhulkii aanay cidina hore u camirin oo aanay cidina hawl iyo shaqo uga qaban, in la camiro oo laga shaqeeyaa jaa-izun waa mid banaan, bisharطayni buu ku bannaan yahay, laba shardi. Ashar lawal an yakuuna waa in noqdo almuxyi, qofka dhulka nooleynaya camiraya, musliman, waa inuu muslim noqdo oo gaal looma ogola, oo gaalada xataa muslimiinta ku hoos nool ee dimiyiinta la yidhaahdee dee heshiiska muslimiinta kula jira ee maalkooda iyo naftooda muslimiintu ay ilaalinayaan, wixii ay hore u lahaayeen unbay lahaanayaan xagga dhulka marka laga hadlayo. Laakiin dhulka le iyaguma labo, muslimiinta dhulka leh iyagu way la nool yihiinune, dhul iska bannaan intay soo helaan beera kama dhigan karaan, guryo kama dhisan karaan, dhulka muslimiinta ayaa iska leh. Macnuhu waa sidaas weeye. Laakiin way soo xaabo guran karaan oo caws iyo waxa waa iska soo guran karaan, taasi mid muslimiinta dhibaysa maaha. Wa an takuuna waa in noqoto alardu dhulku lam yajri midaanu ku socon calayha iyadaanu ku dareerin milkun milku muslimin, muslim lahaanshihii. Oo dhulka hadduu muslim hore u yeeshay oo hore u mulkiyey, ugu mulkiyey inuu shaqaiyo hawl uu ka qabtay, beer hawna ha ahaato, meel guri uga dhisna ha noqoto, dee anaa camiraya ma ogolo shareecadu. Waa dhul hore loo mulkiye weeye, qof hore uu mulkiye u yeeshay. Waayo de waad ogtihiin oo axaadiista kusoo aroortay dhulka in la dulmiyo dadka dulmi lagaga qaado, ee dee cadaabka halista u sheegaysa, man akhada shibra min alardi dulman fainahu yutawaquhu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qofka taaka dhula dulmi ku qaata 7 dhul baa qoorta loo gelinaya maalinka qiyaame. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Kadalika qofku dhulka aanu dhulka uu mulkiyey, tusaale meeshuu degay oo kale, meesha xariimka u ah, xariimka waxaa looga jeedaa meelaha ku intifaaci dhulkan uu mulkiyey ay ku xidhan tahay. Tusaale halkii biyuhu ay ka marayeen oo kale, halkii dee reerku uu digada iskaga daadinayo kudaafadii, waxyaabaa noocaas oo kale.
Aynu dhahno halkaa wuu mulkiyey ama yaynaan odhan be, cidi inta iska timaado halkaa ma odhan karto waan camiraya, ma odhan karto, waayo qof milkigii bay raacsan tahay, qofkaasi ayaana xaq ule inuu ku intifaaco. Wuxuu yidhi wa sifatu lixyaai marka shuruuddu saddex bay noqonayaan. Shardiga kood waa an takuuna ardu mawaatan, taa waa kaa yidhi wa ixyaa lmawaat, dhulku waa inuu yahay dhul aanay cidina mulkiyin. Shardiga koowaad an yakuuna almuxyi musliman, waa inuu noqdo qofka noolaynaya camiraya muslim, gaal looma ogolaa. Shardiga saddexaad anlaa yajri calayha milku muslimin, waa inuu muslim hore aanu u yeelan. Wa sifatu lixyaai buu yihi, noolaynta iyo camirista dhulka la camiriya sifadiisu maa kaana waa wixii ahaaday filcaada dadka caadadooda marka la eego cimaaratan lilmuxyaa, dhulkaa la noolaynayo la camirayo camirisu ah, oo wax luqada xad kula maaha, shareecaduna may xadidin oo may odhan dhulka marka shaqada noocaasa qofku uu ka qabto ayuu hawl ka qabtay oo uu camiro markaasuu yeelanaya, shareecadu may odhan. Xaggee lala noqonaya? Curfiga, wixii dadku ay u yaqaaniin hawlka qabasho iyo nooleyn dhul. Qofku markuu dhulkii ka qabto markaasuu dhulkaa milkiyaya, marka hore aanay cidina lahayn. Tusaale ahaan ceel buu ka qoday, curfigeenna dee caadadeena marka la eego shaquu ka qabtay soo maha, markaa dhulkaa wuu milkiyaya. Dhismuu ka sameeyey meeshii, wuu milkiyaya. Laakiin bal ka waran kaan waxbaba ka qabanba ee sheeganaya uun buuraha Ilaahay, ila waa beertaydii, weligiina muu beerin, cagaf muu marin, geedka muu goyn, biyo umuu xidhin, wuu iska sheeganayaa un, muu mulkiyin dhulkaa sharcan qofkaasi. Waa in la idhaahdo faraha ka qaado dadka muslimiinta kama xigtid, waa in la idhahdo wey. Waayo wax caade ahaan loo yaqaano dhul camiris oo meesha uu ku sameeyeyba haddaanay jirin, muxuu dad ma sheegashu dadka kale kaga xigaya? Sheegasho dhul laguma milkiyo, qofku uu sheeganaya un. Waa in dhulkaa lagu sameeyey wax dadka waktigaa iyo meeshaa joogaa ay u yaqaaneen camiris iyo shaqo ka qabasho. Wuxuu yihi wayajibu waxaa waajiba badlulmaai, biyaha bixintoodii baa waajiba bihalaathati sharaa'ia, saddex shardi ayaa bixintoodu ay ku waajibaysaa. Horta biyi waa laba nooc: biyo meelaana cidina gooni u lahayn ka soo baxaya oo bani aadam hawl iyo shaqo uu ku soo saaray aanay jirin, se webiyadaa Ilaahay subxana wa tacaala uu durduriyey, durdurka dooxyada ilaha waxa weeyaan biyuhu ay ka soo maaxaane iska socda, biyahaasi badda daadka roobkaa da-aya daadkiisaa soconaya, fannaasu fiihi sawaa, biyaha dadku way u siman yihin. Beeraha oo kale markay noqoto sida ay u kala horeeyaan xagga biyuhu ka imanayaan ay u kala xigaan bay biyaha u kala qabsanayaan. Deetana mid walba marka biyuhu ay buuxiyaan mooskii geedihiisa waa inuu beerta kale usii daayo, saa la isugu dhiibdhiibo. Ninka ay ka go-aan waa nasiibkii. Hadday biyahaasi yar yihiin qofkii u soo horeeyey baa dadka kale kaga xaq mudan, dadka haddaanay wada gaadhahayn. Nooca labaada biyo almiyaa almukhtasa baa la idhahdaa, waa biyo ay cidila gaar tahay oo qof baa ceel ka qoday dhul tusaale ahaan isagu uu leeyahay, dee biyaha ceelka wuu milkiyayaa qofku, waayo waa namaau milkihi, ceelkii uu lahaa midhihiisii weeye, sida geedka uu beerayba midhihiisa u mulkiyayo oo xoolihiisa caanahooda u mulkiyayo ayuu ceelkiisana biyihiisa uu mulkiyaya. Markaa cidi iskama qaadan karto, cidi gooni uma qaadan karto, cidi cid aan u fasixin ma qaadan karto. Mar hadduu qof gooni wuu soo dhaansadayo, booyadiisu kusoo dhaansaday ama wuxuu ku shubtay biyihii taangigiisu ku shubtay biyahaasi, dee isaga ayaa xaq ule biyahaas milkiyaya. Haddaba wuxuu yidhi Biyihii dadka in la siiyaa waa waajib marka saddex shardi la helo. Alawalu an yafdula, biyahaas waa inay dheeraad ka noqdaan can xaajatihi, qofka baahidiisa. Hadda waa biyihii qofku sida gaarka u qabsaday baa laga hadlaya, la soco. Waa inay baahidiisa dheeraad ka yihiin. Haddaanay baahidiisa dheeraad ka hayn, inuu bixiya waajib kuma aha. Waibda binafsika, naftaada ku bilow bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Wa an yaxtaaja, waa inuu u baahdo ileyhi biyahaasi kayruhu, qof aan isaga, cid aan isaga ahayn waa inay u baahan tahay. Oo qofkii inuu cabo uga baahan yahy biyihii ama wuxuu uga baahan yahay inuu xoolihiisi waraabiyo. Wuu u baahan yahay macnaheedu waa maxay? Yacanaa biyo kale ma haysto. Ila hadduu biyo kale helayo oo durdurkaa uu xoolihiisa ka waraabin karo, isagoo uu ka dhaansan karo, markaa baahi kuwaagan si gaara uguma hayso. Laakiin kuwaagan mooyaane biyo kale qofku heli maayo, inaad siisaa waajib bay noqonaysa. Wa an yakuuna, ay noqdo biyuhu mima yustakhlafu, biyo ay biyo kale soo weydaaranayaan, fii bi'rin aw caynin, oo ku jira ceel ama il. Ila ceelka waxa weeyaan marka biyihii laga daro, kuwa wuu soo maaxaya, kuwo kalea soo weydaaranaya. Ishiina waa sidaasoo kale weeye, waa la mid. Marka halkaa la soco markuu leeyahay waan yakuuna mima yustakhlafu fii bi'rin aw caynin, biyo ceel ku jira soo maaxaya, adiguba aad qodatide, ama il soo maaxaysa oo adigu dee biyaheedii aad xidhatay, ayaa haddii adiga dheeraadkaayin ciddii u baahane biyo kale aan helin inaad siisaa waajib ay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaad ka warantaa haddaad qaadato biyihii, ceelba kuma jiraan, waad dhaansatay, miyay waajib kugu noqonaysaa inaad siiso? Miyay waajib kuguma? Laa yajibu calayk, laa yajibu badluhu. Xaaladahan la leeyahy waa waajib, bedel lagama qaadan karo, oo biyihii ceel bay ku jiraan, il soo maaxaysay ku jiraan, adigu waad ka maarantaa. Qofkan wuu u baahan yahay, wuxuu ugu baahan yahay linafsihi aw limaashiyatihi, naftiisa ama xoolihiisa. Inaad ka iibiso biyaha ceelka laa yajuus. Marka shuruuddaa la helo. Haddaanu u baahnayn waad ka iibin kartaa, ila adaalo waa milkigaagii. Biyihiisa haddii aad soo qaadato oo weel adigu aad leedaad ku dhaansato, marka inaad siisaa waajib kuguma aha, waanaad ka iibin kartaa. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.